Lugahaagii waa dhinteen, in lasoo nooleeyo, dib loo soo nooleeyo oo lagu geliyo koronto, laakiin lacagta qarashkaas ma awoodo. 47,000 oo la dhahay ma awoodo maanta. Familkaygana aabbay hadda xitaa aabbay waayeel waaye, hooyaday waayeel waaye.
Walaalayaalow, haddii walaaltinimo ay jirto, dhiig Soomaaliyeed uu jiro, wiilkaa walaalkeena ah wadankan ku dayacan wax u qabta. Walaahi bilaahi tala waa isku daawanaysiin qofka markuu hadhow meel uu kasoo laabta uu waayo baa hadhow usoo calaacalisaan anagu naga tagay qof saan u ahaa. Hadda intuu joogo wiilkaa u duceeyo, waxaad tabar ku tari kartaan u tara.
Ani shalay taliyaha wallahi markaa la hadlaayay ilaa iyo xalay erey oo i dhahayaa aad ii gubay oo ah aniga bis waa nolosha waa ka quusta. Marka ereygaas aad oo ii gubay, waa ka seexan waaye. Bis waa aad noo yiri nolosha waa ka quusta, because waa dareemi kartiin qof dareemihiisa lugaha dhinacan lugihiisa dhan oo shaqeynayn la dhahay, ma shaqeynayo la dhahay, waa dareemi kartiin dhibaatada ay leedahay. Dhammaan waxaa rabaa aniga inaa cod dheer u gudbiyo youtuberada Malaysia joogaan iyaga naftirkooda. Dad walaalaa la yahay maanta, adduunkaa walaal lagu yahay, in lees caawiyana way fiican tahay. Aniga intii karaankeena wax waa u tari karnaa. Dad badan oo waxaa joogaan meeshaneeti oo codkooda hadday dadka sii gudbiyaan oo sii gudbaayo. Taliye Kaashey waa qofka Malaysia ugu qalbiga fiican markaa ka hadlo dadka Malaysia joogaan, khaasatan dadka caanka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa in salaamay walaalahayga Soomaaliyeed. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro, qof walba oo Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaya inuu soo garab istaago. Maanta xaaladeeda maalin maalinta ka dambeysa waa kasii dartaa. Waxa aan 24 hours laygu duraa cirbad oo xanuunka ah, waayo waxaa qof dhabarkiisu eber noqday. Qof walba oo Soomaaliya waxaan ka codsanaa dareen naxa leh, dir walaaltinimo ku jiro, inuu isoo garab istaago, waayo habeenna ma seexda, maalinna ma seexdo. 24 hours waxaa ku jiraa cirbad iyo isbitaal. Haddii aan week aan isbitaal imaanin yacni.
Marka waa kaay taliye, anagoo dhan waxaa meeshaan u wada joognaa inaan u duceyno. Teeda kale insha Allah usoo duceeyey ininkane dhammaan Soomaali weyn wixii maqalkeena iyo muuqeena taqaanan waxaa ka rabaa wallaahi bilaahi tallaahi taliye xaalkiisa anagaa ujeedno. Marka wax la maanta dhan la sheeg sheegana waxaa ka wanaagsan inaan soo garab istaagno. Garab uu u baahan yahay wallaahi, garab aad iyo aad u weyn uu u baahan yahay, gacan uu u baahan yahay, garab wuxuu u baahan yahay. Waana idin baahannahay maanta, garabkiina u baahannahay dhammaan inta maqalkeena iyo muuqeena dhammaanteenana waxaa waaye taqaanana waxaa ugu baahannahay taliya inay soo caawiyaan insha Allah. Xaaladiisana asaa idinkaga warama doono oo inagana waa ujeedeen muuqaalkana aa soo daawateena waa ujeedeen xaaladiisa. Marka insha Allah sidoo kale loogadiisana meeshaanay saaran tahay. Waxaa u dhegsan sidoo kale cimaamad. Dhammaan reer YouTube ley Iyo TikTok ley. TikTok ley waxaa waaye waxay nooga fiican yihiin dadka YouTube leyda, way noo qaadaan, TikTok ay noo geeyaan si ay u arkaan dadka maaragta TikTok dadka caawiyaan. Insha Allah taliye waxaa u baahannahay inaan lasoo garab istaago. Maxaa ugu aamusan tihiin taliye Kaashey? Inaan u garab siino, aan caawino, oo waxaan u baahannahay si kal iyo laab weliba inaan u caawino si caafimaadkiisa, insha Allah caafimaadka Ilaah ha haayo, anagana garab waa rabnaa inaan siino. Taliye waa kana, asigana caafimaadkiisana waa idinka warami doonaa.
Mahadsantahay adiga iyo Fariixaha Maandeeq Disu Caisha, aada u mahadsantiin. Iyo waxaa kula socota gabadha Naida. Horta booqashadiina aad idinka mahad celinaa sida quruxda badan ay soo booqateen. Xasiiska waxaa ka fiican qofka markaa xanuunsan tahay kusoo booqda. Aniga walahi dadka waxaa ugu jeclahay qofka xanuunkayga iyo ila damqada oo yacni isoo booqda. Dadkaasaa ugu jeclahay. Sidaa iisoo booqateen aad maantana codkayga meel dheer aad u gaarsiinaysiin, waan idinka mahad celinayaa. Runtii aniga waxaa la yidhi dhakhaatiirta markaan u tagay waxay yidhahdeen qalliinaa tahay, operation oo dhabarka ah oo saddex meelood oo laga qalaya, oo dhabarka saddex lafood aa iskoreen spinal cordka. Marka aniga jirkeyga kala bar ma shaqeynayo, oo kala bar uu ka shaqeynayo, jirkeyga kala barna ma shaqeynayo spinal cordka. Marka wuxuu la yidhi waxaa lagu gelinaa bahalaha aad ku tusi doono sawirkeeda oo koronto ku shaqeynaysa oo for my life weligaa kugu jiraysa intaad aad saaran tahay. Koleyba waa war dhakhtar, laakiin aniga waxaan rajeynaya insha Allah inaan caafimaado, ilaa caafimaad dib lugahayga igu soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa qofkii isoo garab istaagi karo oo garab walaaltinimo leh, thank you. Midna waxaan rabaa inaan muuqaalkan aan codsi dirsado, waayo shacabka Soomaaliyeed 6 years aan aamusnaa, aan dowladda aan dhihin hala garab istaago. Inta aan dhahay shacabka Soomaaliyeed i garab istaaga, ay shacabka Soomaaliyeed garab ay gacanta igu hayeen. Maanta marka waxaan u baahanahay dowladda aan lixaadka u beelay, anigoo da'yaroo diihaalka gaajiyo dibindaabiya aan arag soo dabla xooga maan qoran adimada lixaadka iga dabrisaa samay helin. Durbo meel dabool ma laygey doctoorkii dibna hadalka wuxuu yidhi haddaan doolar lay dirin ha igu daalin daaweyn. Dowladdan difaacay duudka qoriga ugu siday daaqadaha u wada xiran. Dayacadda dabadeed damqashada dareen shacab dusha ay saarteen soo maanta kuma ladin. Waxaan rabaa dowladda federaalka, dhammaan madaxda dowladda oo dhan, 6 sano shacabka gacantii ugu hayay, bal lixdaas sanana waa aamusnaa. Waxaan ahay maantay haddaad ogtihiin dowladda wax way qaban lahaydeen, sababtoo ah waxaan ahay askariga maanta furunta jooga muraalkiisa. Haddaa maanta aniga waxay qabataan oona caafimaadkayga ay ka daryeeshaan, askariga furunta jooga muraalkiisaan ahay, sababtoo ah, sorry, askariga furunta jooga muraalkiisaan ahay. Haddaad maanta dayacdaan oo intaasoo sana aamusnaa, aan social media imaanin, aan waxaan lahay bal askarta iyo ku arkin, mar walba waxaan soo gudbin jiray farxadeyda, laakiinse maanta waxaan taaganahay xaaladeyda meesha ugu dambeysay, waayo lugahayga kala bar baa dhintay, seedadkay ka dhinteen. Waxaa iga hadalsiinayana waa xanuun. Waxaa iga hadalsiinayana waa xanuun. Marka ugu horeysa aan hadlo waaye oon codsi dowladda u dirsado. Dowladda waxaan ka codsanaa, madaxda qaranka, muuqaalkan saa u wadin shacabka Soomaaliyeed. Maanta garab baan idinkaga baanahay. Garabka adigaga baanay waxaa waaye haddaad garab istaagi kartiin, heel oo garab istaagi kartiin, thank you. Garabka ugu weyn oo adigaga baahana waxaa waaye muuqaalkaygana maanta inay madaxda federaalka ugu sareysa dalka gaarsiisaan, cid walba igaga soo jawaabdo. Waxaan joogaa dalka Malaysia, waxaan joogaa muddo 2 years ah, muddo 2 sanana waxaan jooga, 3 sanana waxaan joogaa dalka Turkiga. Intaa waxaan raadinayay caafimaadkayga. Maanta dhakhaatiirta haddii yidhahdeen wax waa laga qaban karaa, oo hadda maanta waxaa u baahan tahay lugahaagii waa dhinteen in lasoo nooleeyo, dib loo soo nooleeyo oo lagu geliyo koronto, laakiin lacagta qarashkaas ma awoodo. 47,000 aa la dhahay, ma awoodo maanta. Familkaygana aabbay hadda xitaa aabbay waayeel waaye, hooyaday waayeel waaye. Aabbay xitaa hadda hadaa magaciisa weydiisata kuma sheegi karayo.
Oo xanuunkeyga dartiisa haddana aabbahay xaaladiisa ay sii adkaatay. Lix qof oo aniga ila dhalatay ayaa dowladda ku jirnaa. Mid hadda dhow uu dhintay, ciidanka laga keenay ku jiray. Mid hadda dhow waxaa lagu dilaa Xamar, mid waa dhaawac, isbitaal u yaalaa. Aniga waa kanaashaan ku rafaadsanahay. Dowladdan anaga waxaa u qoranay lix qof anagoo ah silaca walaashay ay u dileen, sida arxan darana loo dilay, sida walaalkay sida arxanka darana loo dilay darteed ayaan dowladda u galnay. Laakiin dowladdii waxaan ka dhaxalnay inaan ku luga beelno isna dayacdo.
Fariiso hal mar, madaxa kor u qaad.
Ma jirin qaad kale. Kani daawo ma ku taal tale?
Mar labaad ma liqi kartaa? Ma liqi kartaa mar labaad? Haya, ma liqi kartaa mar labaad?
Mar labaad ma liqi karo.
Bas, bas, bas.
Qabowga lee miyaa taliya mise? Taliya waa caafimaade insha Allah. Keena lagu furay kooyaha leesha.
Waxaa waaye yani jirkeyga in kala bar dareen malaha, neerbaana igu kacaya, dhiigga marka pressure saaid ii garaacaya marka. Alxamdulilah, marka waxaan iga codsanaa.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad. Horta emotionkeena hay weeye. Wiilka walaalkeena miskiinka waa ujeedaan wadankan ku dayacan. Anuu hadalkayga wax filtera ma saaraye. Taliya meeshan wuu ku dayacan yahay. Suu idinkaga sheekeeyay historygiisa maanta maaha, shalay maaha, mar allaale markii la arko jaanis idinku helo wuu idin sheegaa. Wuxuu idin dhaa: Waxaan ahaa askari Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay wadankiisa difaaciisa soo difaacaya. Walaalayaalow, haddii walaaltinimo ay jirto, dhiig Soomaaliyeed uu jiro, wiilka walaalkeena ah wadankan ku dayacan wax u qabta. Walaahi bilaahi tala waa isku daawanaysiin. Qofka markuu hadhow meel kasoo laabta uu waayo baa hadhow usoo calaacalisaan anagu naga tagay qof saan u ahaa. Hadda intuu joogo wiilka u duceeyo, waxaad tabar ku tari kartaan u tara. Heel buu idinkaga baahan yahay.
Ninka ma hadali karnayo. Guys, kule wax walba indhihiina ugu jeediin. Waxaa dee oo maanta aan ii sharaxoono ama dee oo wax oo qarsan maa, wax walba indhihiina ugu jeediin. Xaaladda taliya oo joogo anaga dareenkeena waxba ka fahmi kartiin. Qofka markoo dhinto markaas aa dhehaysiin micnaha maxaa loo markaas duug. Qofka markoo dhinto duuga u keenaysiin, markaas wax ma taro dee garab istaag iyo duug. Qofkii buu dhinto, qofka intuu nool yahay ayaa hal garab istaaga, caawinaad u baahan yahay. Mar walbana waa idin sheegnaa, asigana dee wuu idin sheegay, xoog liskuma lahan, laakiin dee soomaalinimo iyo dee walaalnimo iyo garab istaag. Meeshaan qof oo lixdiis lixaad qabo aaba yacni soo oo ku joogo waa adagtaa hadduu xanuunsado. Iska daa asigoo lixdiisa lixaad aan qabin aan dhamaystirnayn, haddana oo xanuun oo usii dheeryahay oo wax qabsan karin. Meeshaan family uma joogo dee wax walba waad aragtiin. Dadka markaa la xanuunsadaa dee laisku imaadaa, waa laisla degan yahay meeshaan sax, laakiin marka qofka xanuunsado markaas aan dee aa laisku imaada. Inta kale qof walba kaligiisa nool. Taliya qof future ku fadhiyo waaye. Maanta dee Soomaaliya oo dhan oo garab aga baahan yahay iyo dee way u qorneed dhankan iyo dowladana maxaa waaye garabo maanta aga baahan yahay. Marka anaga wax idiinma sharxi karno, please aan garab istaagno, qof walbaba wuxuu awoodo, fahantay.
Asalaamu calaykum walaalada, waa idin salaamay. Meeshaan waxaa u joognaa waxaa waaye taliyaha. Taliyaha wuu xanuunsan yahay, idinka dhan waa ogtihiin. Wallaahi intaa aragtiin waxaa ka badan intaana soo duubin. Maalin maalin ka dambeysa xanuunkiisa wuu sii siyaadaya. Qof hadda daawo qaato oo haddana hadda daawo qaadanayo waa arkosiin. Waxaan waa iska xanuun baabiye, wuxuu taraayo ma lahan. Dhakhtarka mar hore uu sheegay inuu qaliin u baahan yahay. Qaliinkana waa ogtihiin in lacag badan uu u baahan yahay. Wiilka masaakiinka oo keligiis meesha uu joogo waa qof mudan in garab la istaago. Waalid iyo walaal midna inta uma joogo, anaka weheli walaal u ah. Anakana waxaa ku saacidi karnaa aslan waa ku saacidinaa, laakiin idinkana idinkama maarano. Soomaali weyne cod dheer waxaa idinku dhehnaa waxay tahay taliyaha fiiriya. Wallaahi maanta uu idin baahan yahay. Qofka markuu maanta uu idin baahan yahay hadaa garab istaagi weysiin, beri waxba idinkagama faa'iidaayo. Marka adduunka walaal lagu yahay. Dhammaantiin waxaa tihiin dad wada muslimiina oo walaalo ah oo ehel ah. Walaakin taliyaha meeshaan ku dayacan yahay. Please and please aan garab istaagno. Waa mahadsantihiin. Ilaahay kasoo qaadka sare, Ilaahay waxaa ka baryaa insha Allah dhammaantiin oo qalbigiina khushuuc u geliyo. Qof walba walaal oo xanuunsanina garab istaagtiin. Wiilkan walaalkeena waa ujeedin. Wallaahi maalin maalin ka dambeysa wuu kusii taraya. Wax daawooyinkana waa iska xanuun baabiye maahane, wax kale maaragtay uma soo siyaadinayan, sababtoo xanuunkiisu wuu weyn yahay. Soo daawo qaadanayana wuu daalay. Marka waxaa idinka baryaa insha Allah inaan walaalkan garab istaagno. Waa mahadsantihiin. Dhuunta dhan ay kala go'an. Guys, insha Allah kuley wax walba walaalahay ayaa sheegeen. Wallahi taliya hadda ani yani labadan beri danba waa la joogaa, xaaladiisana waa ka warhayaa. Yani dismoral ahaan xitaa waa u dhintay wallahi, yani mar walba hadaladiisa caloosha ay damqiyaan.
Marka niid ahaan xitaa wallaahi qof oo isdhiibo u egyahay. Anagana mar walba walaalihiisaa nahay, yacni waa garab joognaa, waan dhahnaa isdhiibin, wax walba qadar waaye. Horta Ilaahay wuxuu ku qadaray, yacni sina ma u dhaafaysid. Marka walaalo, yacni qofka bini'aadamka wuxuu ku baahan yahay intuu xanuunsan yahay waaye. Marka insha Allah soo caawiya, yaa laga seexanin. Askari Soomaaliyeed waaye, qofka ugu mudnaa in la caawiyo waaye maanta. Wallaahi hadda waxaa arkaysiin, waxaa arkaynina ka badan. Mar walba xanuun ma seexan karo mararka qaar, yacni xanuun dartiisa fadhi ma u roono, jiif ma u roono. Hadduu jiifto wuxuu ku dhahay fariisi, hadduu yacni fariistana wuxuu ku dhahaa ma awoodin, ma fadhi kari. Marka wallaahi yacni zaaid uu u dhiban yahay. Ilaahay caafiyo, mar walbana oo duceynayna, adinkana soo garab istaaga. Wallaahi alcadiim videoga meel dheer u gaarsiiya siduu niga yacni dhahay dowladda hadday noqoto, hadday walaaleen Soomaaliyeed kulli, yacni ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay u kacaanna waa rajeynaa oo damiirka shaqeeyo sida ugu fudaa, yacni sida ugu dhaqsiyaha badanna. Anaaba hadda jareynoy walaa.
Dhammaan waa soo maqasheen walaaladey hadaladooda. Ani shalay taliyaha wallahi markaa la hadlaayay ilaa iyo xalay erey oo idhahayaa aad ii gubay oo ah aniga bis waa nolosha waa ka quusta. Marka ereygaas aad oo ii gubay, waa ka seexan waaye. Bis waa aadnoo yiri nolosha waa ka quusta, because waa dareemi kartiin qof dareemihiisa lugaha dhinacan lugihiisa dhan oo shaqeynayn la dhahay, ma shaqeynaya la dhahay, waa dareemi kartiin dhibaatada ay leedahay. Dhammaan waxaa rabaa aniga inaa cod dheer aa u gudbiyo youtuberada Malaysia joogaan iyaga naftirkooda. Maxay uga aamusan yihiin Taliye Kaashey? Inay iyaga naftirkooda Taliye Kaashey waxaa u baahannahay ay soo garab istaagaan. Dad walaalaa la yahay maanta, adduunkaa walaal lagu yahay, in lees caawiyana way fiican tahay. Anaga intii karaankeena wax waa u tari karnaa. Dad badan oo waxaa joogaan meeshaneeti oo codkooda hadday dadka sii gudbiyaan oo sii gudbaayo. Taliye Kaashey waa qofka Malaysia ugu qalbiga fiican markaa ka hadlo dadka Malaysia joogaan, khaasatan dadka caanka ah. Waa dad badanna wuu soo saaciday. Marka hadda awaalkiisa waxaa u baahannahay maanta oo awaal idinkaga baahan yahay dad koob iyo laba ahayn oo soo saaciday Taliye Kaashey. Marka maanta oo u baahan yahay codkiina. Marka insha Allah Taliye Kaashey waxaa u baahannahay inaa codkiina aa ku saacidiin. Maalma idinka rabo, wuxuu idinka rabaa codkiina. Youtuberada Malaysia joogaan iyo dhammaan youtuberada adduunka joogaan kulli, Soomaali Maxamed, dad walba oo caan ah, taliyaha aloo kaco maanta oo caawinaad idinkaga baahan yahay. Markii labaad waa aa usoo noqonayo. Marka insha Allah waxaa idinkaga baahannahay inaa u kacdiin, codkiina u baahan yahay bis. Ma idin dhahoy wax isiiya, laakiin codkiina iigu saacida uu dhahoyaa, ma fahanteen? Insha Allah waxaa idinka rabnaa inaa taliyaha soo saacidiin. Ma aragtay wixii duco dhammaan commentiley usoo duceysiin, intii codkooda meel dheer gaarsan oo gaarayana inaa codkiina aa ku saacidiin insha Allah. Intaasaa idinka rabnaa, waana mahadsantihiin.